Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Waxaynala wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanayo mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo sheegay maanta laga bilaabo in aysan mucaaradka magaalada Muqdisho aysan ku dhex wada doonin wax hub ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku taageeray hadalkii Wasiir Fiqi xalaytu xalfadda uu ka jeediyey. Sidoo kaleeto mucaaradka oo ka walaacsan fariintani markaani loo dirayo oo ah in aysan ciidan ama hub aysan magaalada Muqdisho aysan ku dhex wada karin. Xaqiiqooyinka ugu dambeeyey ee maanta taagan ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Halkan waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Waxaa kuwa muhiima inaad rukumato si aad ula socoto dhacdooyinka i wareysiyada ka imaanayo Soomaaliya iyo gobolada ku xeendaaban. Aad baad umahadsantihiin. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xilka uu qabsaday ayay tahay waqtigii ugu dambeeyey ee saxada kursiga oo madaxweynaha uu sii macsalaamaynayo. 8 bilood in ka yar ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uga harsan xukuumadda oo markaani u hogaaminayo. Wasiiradiisa iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani jiho kaleeto qaadi doonto, ayaga oo doonaya inay kuraasta sifa sharci darro ah ay kusii joogi doonaan. Sidoo kaleeto maamul goboleedyadii ayaa markaani waxa ay bilaabeen in ay aadi doonaan doorasho ay ayaga isdooran doonaan. Tani Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa dhabarka looga jebin doonaa. Hase yeeshee Xasan ayaa awlalihiisa markaani wuxuu ka bilaabayaa Galgaduud ilaa iyo Hirshabeelle ilaa iyo Koonfur Galbeed, oo la doonayo in saddexdaasi maamul goboleed aysan wax tilaabo aysan qaadin ilaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka amri doono oo dhihi doono doorasho waad geli kartaan. Bisha sagaalaad ee nagu soo wajahan ayaa la doonayaa magaalada Muqdisho in laga fuliyo ama laga yegleelo deegaan doorashadii qof walbaba oo magaalada Muqdisho joogay uu ku dooran lahaa xildhibaanka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee soo socdo 2026. Mucaaradka haddii aan u gudagalno qudhooda, waxa ay markaani ay doonayaan in ay iska celiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Xalaytu waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka, Maxamed Xuseen Roble, waxa uuna weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markaani xilka asaga haya. Hase yeeshee waxa uu ka shalaynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi shalayto uu hiiliyey kursigan oo asaga oo soo saaray, maantana cawaaqib xumadii ugu weyneed ayuu ka dhaxlay. Balayla daawo muuqaalkiisa iyo sida uu ugu xun yahay inuu soo saaro madaxweyne noocan oo kaleeto ah ama sidaan oo kaleeto u dhaqmayo.
Baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyey aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa ka
Hagaag, xaalka Muqdisho ma ahan mid xalay laga hoyday, habeenada soo socdana laga hoyan doono. Dad badan ayaa hurdada diidi doontaa ilaa iyo 2026-da laga gaarayo, waxaana kow ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxaana laba ka noqon doona mucaaradka markaani doonayay inay xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay ka degsadaan. Laakiin su-aal weyn ayaa halkaani taagan: mucaaradka yay tahay cidda sida gaarka ay markaani u wadaan ama ay soo dhisayaan, ay leeyihiin madaxweyne adiga ayaa noqon doontid inta ka dhiman muddo xileedka soo socoto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi adiga ayaan ku dhisi doonaa? Ma waxay soo dhisi doonaan Xasan Cali Kheyre, mase waxay soo dhisi doonaan Maxamed Xuseen Roble, mase waxay soo dhisi doonaan Sheekh Shariif? Yay tahay cidda ay mucaaradka ay doonayaan markaani inay soo dhisaan ama saxada ay soo saaraan? Madaxweynaha xiga ee 2026-dan kumuu noqon doonaa? Muran weyn ayaa ka taagan cidda noqon doonto madaxweynaha soo socda 2026-da, 2027-da. Cid kasta waxa ay doonaysaa inay iska iibiso shacabka magaalada Muqdisho. Cid kastana waxa ay doonaysaa maanta inay Jubbaland iyo Puntland garab ka dhigato. Cid kasta waxa ay doonaysaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo asaga qudhiisa faawaladii ugu waaweynaa ku jira in maanta laga horkeeno shacabka magaalada Muqdisho. Cid kasta waxa ay doonaysaa in madaxweynaha ay markaani toosh weyn ay kusoo ifiso si madaxweynaha uu ogolaado in teendhada loo aado. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa goob fagaara waxa uu ka sheegay in aysan mucaaradka ay diidayaan in la aado doorasho qof iyo coda. Waxa uuna sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in mucaaradka ay Markaani ay ku qasbayaan afar cutub oo laga bedelay dastuurka dalka ee 2012-dii in maanta ay doonayaan in lagu celiyo halkiisa. Laakiin madaxweynaha ayaa diiday inaana loo jooji doonin mucaaradka iyo cid kasta ee markaani soo raaci doonto. Waxa uuna madaxweynaha goob fagaaraha ka sheegay in dowladda markaani ay u ruqaansatay doorasho qof coda. Bal waa kana ila daawo sida uu madaxweynaha uga hadlaya arrimahaaso idil. Maxalfad buu joogaa mase casuumaad ayuu joogaa mase arrimo aanan loogu talagelin waqti xaadirkani in la sheego ayuu halkaasi ka sheegaya? Madaxdeenna haddii saas u dhaqmayaan, dadka kaleete ee maanta doonayay inay xilka qabtaanna maxaa laga fili karaa? Bal ila daawo marka hore.
Xisbi ninkii samaysan waayey, macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo coda uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago. Macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya.
Hagaag, dhacdo kasta ee aad dhegahada ku maqashay waa run waana been. Haddii labada daraf aan u kala qaadno, madaxweynaha asaga ayaa ku soo caalamaalay in madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku tilmaamo qof qaa'in ah oo aanan dooneynin in doorasho qof iyo coda in la aado. Maanta waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo coda oona mucaaradkii iyo siyaasiyiintii dowladda federaalk Soomaaliya aysan u dhammayn inuu madaxweynaha qabto. Haddaba marka yaa garar leh? Ma madaxweynihii horeeta ayaa saxan mase madaxweynahan ayaa saxan? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi maanta waxaa lagu eedeynayaa inuu dhulboobkii ugu badnaa magaalada Muqdisho ka sameeyey, in dadka qori iyo qaaradiisa lagu diiwaangelinayo, in maanta kombyuutarada lasoo iibiyey ay yihiin haddii magaca la geliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxda kaleeto ee siyaasiyiinta mucaaradka inaysan soo baxaynin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo baxayo. Sifada doorashada ee la aadi doono 2026-da ayaa ilaa hadda aanan caddayn, wadadii saxdan aana fuulin. Maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani? Siyaasadiisa isdiidan ee istooganayso ayaa doonayso inay mar labaadi soo laabato. Dadka shacabka reer Muqdisho ayaa diidan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi mar kale uu saxada kursiga uu soo fuulo. Taariikhda waa markii ugu dambeysay ee madaxweyne oo laba jeer oo xilka uu soo fuulo, mar saddexaadna inuu soo fuulo doonayo, awood qorine markaani la doonayo in uu asaga uu saxadda kusoo fuulo. Mid ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo haysto hubkii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho, mucaaradkii cid kasta ee doonaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay la dagaalantana inay la dagaalami karo. Tani ayaa noqon karta cabsi aada u weyn oo markaani magaalada Muqdisho ka jirto. Madaxweynaha awoodda qarsoon ee la sheegaya ayaa sax noqon doonto. Hubkii ugu badnaa ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi magaalada Muqdisho maanta ku haystaa. Ilaa iyo haddana ma jirto mucaarad ama siyaasi ka hadlay arrimahaasi, laakiin siyaasigani ka tirsan Jubbaland ee golaha shacabkana ku jiro ayaa arrinkani sheegay. Waxa uuna goob fagaaraa ka sheegay uu ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hubka uu ku haysta magaalada Muqdisho kulama tartami karno, mana iskaga aadno, asaga ayaa nooga awood badan magaalada Muqdisho. Hadalkani ma ahan hadal layska dhahay, hadal anigaan dhahay, waa hadal siyaasi. Bal ila daawo sida uu caddaynayo in hubkii ugu badnaa magaalada Muqdisho uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku haysto.
Isku haysta waxaa weeye, Axmedow kaalay iyo adeeg. Axmed hadduu Xasan iyo qolada Xamar fadhida u adeegi lahaa, madaxweyne nooma ahaadeen. Laakiin waxaan ku garab taagannahay inuu Jubbaland u adeegayo ee uusan shakhsiyaad kale u adeegayo. Axmed in la bedelo oo uu Jubbaland madaxweynenimadeeda ka tago oo qof kale uu yimaado way iman doontaa, xilligii Ilaahay qoray bay imaan doontaa, ka hor qofna ma keeni karo.
Hagaag, dabcan inaad daawatay oo aad ka dheragtay oo aadan u baahnayn fasir kaleeto. Haddii aad u baahan tahay muuqaalkan oo dhammaystiranna, bartayna Facebooka ee Bidhaan ayaa kasoo daawan karta. Sida uu sheegayo xildhibaankani waa sax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu diyaarsaday 10,000 oo askari, hubkii ugu badnaa iyo gaadiidkii ugu badnaa uu doonayo inuu doorashadaani uu ku aado.
Haddii uu waayo doorasho qof iyo cod, waxa uu doonaya inuu adeegsado siyaasad kaleeto oo ka dhan ah boobka madaxweynenimada oo mar kale oo xoog raba inuu ku haysto. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu rabaa in uu siyaasadani uu ku hayo awood ciidan iyo awood maaliyadeed. Lacagtii ugu badneed ayuu ka macaashay magaalada Muqdisho, dhulalkii ugu badnaa ayuuna xaraashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Ciidankii ugu badnaane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wuu diyaarsaday, qoryihii ama hubkii ugu badnaane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wuu diyaarsaday. Sida uu xildhibaankani uu sheegay ayaa kuwa cadaynayso in markabkii ee Puntland ay qabteen ee hubkii ugu badnaa ee Puntland ay ku arkeen ay ku cabsigelinayso in hubkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu doonayo inuu magaalada Muqdisho ku qalqalgeliyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo horjeedo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sirdoonada sida gaarka aan ula hadalnay ayaa noo sheegayo in waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo u diyaargaloobay sifo ka dhan ah sifadii la doonayay in la wada aado. Mucaaradka ayaana markaani arkayo madaxweynaha inuu dhaco ama uu boobo ayuu doonayaa dowladda la dhisi doono 2026-da ama doorashada 2026-da. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa markaani waxaa loo ballan qaadaya lacagihii ugu badnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ballan qaadayo. Kalkaani magaalada Muqdisho waxa ay noqon doontaa labo midkood un: ama lacag qaado ama waan ku dilayaa, wax ka dhexeeya ma jiraan. Awoodda odil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta ku haysto, ciidankii oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta ku haysto, lacagtii ugu badneed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta ku haysto. Bangiyada magaalada Muqdisho ku yaallo lacaga aada u tiro badan ayaa kusoo dhacayso. Amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayayna ugu soo maraysaa in markaani lagu qalqalgeliyo magaalada Muqdisho waxa ka socda. Dhacdo kasta ee magaalada Muqdisho markaani laga soo tabinayo waxaa dhibano u noqon doono shacabka magaalada Muqdisho, mucaaradka magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddeertaana madaxweynihii horeete ee Jamhuuriyadda tagtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana kalsooni ku qabin magaalada Muqdisho oo xilli kasta iyo goor kasta lagu weerari karo gurigiisa ama dil qorshaysan loo maleegi karo. Ma doonayo mana rabo ilaa hadda inuu yimaado magaalada Muqdisho ilaa iyo cayaarta ay ka gaarto meesha ugu dambeyso. Waxaana u sawiran inaan la aadi doonin doorasho qof iyo coda oo la aadi doono doorasho teennada. Cidda ugu cadcad maanta ee markaasi guuleysan kartana waa madaxweynihii horeete Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uusan isaga guuleysanin, waxaa guuleysan doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii kumeel gaariga tan iyo federaalka uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Bal daawade, adiga qudhaada ma kuu sawiran tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi diyaar u diyaargaroobay, mase waxaa kuu sawiran inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu aado doorasho qof fiicoda, haddii lagu guuleystana inuu iskaga tago, haddii uu guuleystana inuu dib dambe usoo laabto? Waxa kuu cad ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku qaban karo doorasho 2026-da, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad mahadsantiin. Halkan waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Waxaa kuwa muhiima inaad had iyo jeer la socoto dhacdooyinka, waraysiyada iyo warbixinada aan halkaani aan kusoo daabacno si aad u hesho xogaha dhabta ah ee ka jira Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban.